Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay qasriga madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay dalladaha ay ku mideysan yihiin culimmada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay culimmada diinta inay dardargeliyaan kaalintooda kaga aadan dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso ciribtirka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in wadajirka iyo wada shaqeynta culimmadu ay aasaas u tahay qorshayaasha ciribtirka waxa uu ku tilmaamay argagixisada iyo dabargoynta fikradaha dib u dhigay dowladnimadeenna oo ay ka mid yihiin qabyaaladda, musuqmaasuqa iyo cadaalad darrada.
Sababta caawa halkan isugu nimid, sababta waxay tahay marka koowaad in culimmada Soomaaliyeed ay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan, bacdamaa dalka uu meel adag marayo, qolooyin islaam sheeganaya ay diinteennii qalloociyeen. Markaad isku duuban tihiin oo cududiinna aad isu geysaan, waxaa xaqiiqo noqonaysa inaan si xaqiiq oo dhab ah inaan uga hortagi karno, oo waxa ay dadka u sheegaan oo aanan diin islaan ahayn aan dadka u sheegi karno inay yihiin dadkan dad xaqiiqatan oo khawaarij inay yihiin.
Dhanka kale, culimmada oo la wadaagay madaxweynaha aragtidooda iyo talooyinkooda ku aadan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ku jirta Al-Shabaab ayaa bogaadiyey guulaha la taaban karo oo ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxyaabaha hadda maanta dowladda ay aada ugu taageersan yihiin, especially adiga hogaankaaga, oo ay si gaara iska warsadaan, waxaa ka mid ah inay aada ugu qanacsan yihiin kaalinta firfircoon oo dowladda uga jirto dalka in argixisada laga xidhayo. Qodobka ugu daran oo dalkan la degan waa kaas, waa caqabad ku ah dowladnimada. Waxaa kaleeto ay aada ugu faraxsan yihiin dowlad wanaagga iyo arrimaha musuq maasuq la dirirka iyo midnimada dalka iyo soo jiijiidka ummadda Soomaaliyeed, oo runtii kalsooni badan na gelisay kaalinta aad ku hogaaminaysa dalka dhinacaas marka laga fiiriyo.
Waxyaalaha keeni kara in diinta iyo dowladda la waxaa ka mid ah in yani kulamo culammadu ay leeyihiin iyo dowladdu la qabto oo joogtaa bishii hal mar oo kale. Waxaa ka mid ah in dowladdeena iyo xafiisyadeeda iyo maamuladeeda aan ka dhex aragno in diintii ay xurmo ku leedahay oo shacaa'irtii la oogahayo.
Dowladdu hasta marka dowlad culimadeedu ay u midaysan tahay, nasiib laguma dhama, culimadii ku midaysan inta dhig. Cadowgeenu waa khawaarij, dalka aan ka saarno, culimadaan garabkaa ku taagan waa labo. Codsiga culimada maxay marka? Codsiga culimada waxaa waaye in aan ka run sheegno waxa noola aamino diinta ah oo diinta islaamka sida ay u tahay tadbiiq kulli ah lagu sameeyo.
Aniga waxaan idhi xukuumadihiina soo maray markii burburka dhaca kadib, laga soo bilaabo Cabdulqaasim, laga soo bilaabo ilaa hadda lagu yimaado, afar walxaato ay xukuumaddan ay samaysay, dowlad samaysay ma jiro. Waxa ay samaysay dowladdani oo koowaad, maalinta ay timid ilaa maanta ay joogto, mushaarka shaqaalaha waxaa nagu maqaalo ah oo macluuma 28-ka laga bilaabo ilaa bisha 30-keeda laga gaarayo in la baxsho.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay culimmadii kasoo qayb gashay kulankan siday u ajiibeen martiqaadkan, isagoona tilmaamay sooyaalka ay culimmada Soomaaliyeed ku leeyihiin gobonimo doonkii dalka iyo dadaalada ay haatan ku bixinayaan wacyigelinta, faafinta cilmiga, xoojinta amniga iyo toosinta dhaqanka iyo hidaha Soomaalida.
Xiriirka dowladda iyo culimmada inaan adkeenno, taasna runtii wax naga maqnayd yay ahayd. Anigana waa ka shaqaynayaa inaan adkeenno xiriirkeenna. Waxaan idinka codsanayaa marka mar kale, annagana waajibaadkeenna waa qaadanaynaa oo ah ammaanada noo dhiibteen oo aad nagu aaminteen inaan idin hayno, sida uu Sheekh Yuusuf sheegay. Annaga qaybteenna waa qaadanaynaa, idinkana qaybtiina waa qaadataan oo dadka aad ku wacyigelisaan dowladda in la taageero. Taageerada aan ku soo celinna mar walba amniga keliya maaha, amnigu waa kow. Amni hadduusan jirin wax kaloo oo jiri kara ma laha. Oo aan u wada istaagno amniga. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay dadka inaad ka wacyigelisaan In la bixiyo canshuuraadka. Masaajidada marka laga akhrinayo khudbooyinka in lagu adkeeyo dadka canshuuraadka in la bixiyo.
Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho.